Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaa la soo gaaray hadihii aan hawada idiin soo marin jirnay war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamka oo idinkaga imaado TV-ga caalamiga ee CNA. Warka waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Xasan Mukhtaar Axmed Waayeelka. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda Somaliland oo sheegtay in dadka jeelasha ku jira ay waxbarasho u bilaabi doonaan. Madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay in la hormarini doono habka loo bixiyo kibaandhaha ama aqoonsiga dalka Kenya si loo ilaaliyo qalalaaso iyo in ay ka dhacaan dalka arrimo amni darro. Dowladda Thailandna waxa ay xusaysaa amaba ay baroordiiq u sameyneysaa dadkii ku dhammaaday weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba. Gabar yar oo inan ah islamarkaana ku nool magaalada Baydhabo oo uu hayo cudurka kansarka oo uu la hadlay TV-ga CNA ayaa waxa ay muslimiinta ka codsatay in ay soo caawiyaan. Wariyahayaga magaalada Baydhabo Cabdulaahi Xubi ayaa warkaasi inoo soo diray.
Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu qadaro waa lagu samraa, waxaana kuu sugnaaday imtixaan Allo ku fiirinayo samirkaaga, kuumana waayin wadda aad kaga bixiso dhibta markaasi ku haysa. Mukhtaar Iidow waa aabe gabadhiisa curadda ahi uu asiibay xanuun muddo hal sano ah, marba uu cisbitaal la tegayey, magaalooyin badan uu maray, isagoo hadba cisbitaal horle uu la marayay, balse intaaba waa uu ka waayay cid u sheegta waxa uu yahay cudurka haya gabadhiisa. Cisbitaalkii ugu dambeeyey uu geeyey gabadhiisa waxa uu ahaa cisbitaalka Digfeer oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ayaa dhakhaatiirtii joogtay markii ay baareen waxa ay aabe Mukhtaar u sheegeen in cudurka haya gabadhiisa uu yahay kansarka, waxayna kula taliyeen in uu qaado dhakhtar dibadda ahi.
Liibaanga jeedan dhacaanga ku qaaday, sidoo kale dhacaan markaan ku qaaday suun waaray isla go'aankii ha ku deeri suun waaray banaanku meelin walba man ku qabdo korno. Marka may arday kii bogaadiyaan ay eray inuu nugtun banaanka si degdegeedan ka raadiyada.
Nuurta Yari waa gabadha xanuunsan, waa 13 sano jir, aabbaheedna danyar uu yahay. Kansarka kaga dhacay sida aad aragtaan lugta bidix, dibad mooye dal aan waxba looga qaban karin, sida aabba Mukhtaar ay u xaqiijiyeen dhakhaatiirta. Nuurto waxa ay rajo ka leedahay nolosha. Waxa iga sheekaysay markii xanuunka uu ku bilowday iyo sida ugu fiday.
Kasyar hadan hadareer dhudhujaay safadaasi kaskasle bararteen.
Nuurta Yari mar haddii ay bugto, waalidiinteedana ay ku noolyihiin halka aad aragtaan, nolol maalmeedkoodana uu iska adag yahay, inaysan heli karin dhaqaalo gabadhooda dhakhtar dibadda loogu qaadi karo. Ishiina ka markhaati ah oo aad arkaysaan xaalka nolosha waalidka Nuurto. Kol hadday saas tahay, siday dhakhtar uga heli karaan curadooda? Waatan hooyada dhashay Nuurto oo bulshada Soomaaliyeed u jeedisay baaqani.
Ni muslimiinta wal alla walayna nin gobada kor nin gobada fadaan kaam oo barakaa ee deganin kulan yari laare kaamkana. Markan hal lama sano oo kale fadhi, markan reeja nogdan hal sano iyo barasada ata ya injeeda hal sano iyo barmaabil dhamaysan, laakiin hal sano iyo baranjeeda. Markan maxadaama yeedo oo sanagata Ilaahay karadidi ni wal alla walay muslimiinta nin gobada kortana nin gobada fada eeda dareen koleyna dareemada wal Ilaahay isku sheeni horta bani aadam ma qaadayaan. Markan ree intii meeli meel alla meeli daawo laku halo koro nani la qaabalo iyo fadaan horta.
Cabdulaahi Mukhtaar, TV-ga CNA, magaalada Baydhabo.
Wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in ay waxbarasho u fidini doonaan jeelasha maxaabiista ku jira magaalada Hargeysa. Ayuu warkaasi inooga soo diray waryahayaga Maxamed Andar.
Wasaaradda Cadaaladda Somaliland iyo Jaamacadda Beder ayaa wadagalay heshiis ku qotoma sidii wax loo bari lahaa maxaabiista ku jira jeelasha Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil, wuxuuna iftiimiyey ujeedada Wasaaradda Cadaaladdu ka leedahay heshiiskan ay la gashay Jaamacadda Beder ee ku salaysan sidii loo kubcin lahaa aqoonta maxaabiista jeelasha ku jira.
Maanta wuxuu koobsanayaa in kii farsamada gacanta rabay inuu barto, kii rabay dugsi dhexe joogay, heerarkii kala duwanaayo waxbarashada, tii tooska ahayd iyo tii dadbaneydba. 14 xabsi baa dalka guud ahaan ka furan, xabsi kasta maxaabiis baa ku xidhan, iyagoo daryeelkii kala duwanaa helaya. Haddana in waktigaa iska waktigu ka lumo, waxaa ka wanaagsan in wax la baro oo hadhow markuu qofku xukunkiisii xabsigiisii soo dhamaysto, isagoo uu dalkii ku soo noqdo isagoo wax bartay, kaalinna bulshada ka geli karaa. Taasina markaa rabnaa in maanta aynu dhaqan gelino. Jaamacadda Beder dabcan waxaan u dooranay iyadoo ka mid ah jaamacadaha waaweyne dalka, uu joogo guddoomiye shaqadan garanaya oo khibraddeedii aqoonteedii leh, aanu islamarkaana ku kalsoonnahay.
Rofesor Mubaarak Ar, gudoomiyaha Jaamacadda Beder, ayaa dhankiisa ka waramay heshiiskan iyo waxtarka uu leeyahay maxaabiista Somaliland.
Marka arrintan maanta in waxbarasho loo fidiyo maxaabiista jeelasha dalka ku xidhan, run ahaantii waxay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay Wasaaradda Cadaaladda in runtii iyo muxuu ahaayey ciidanka asluubtaba madaxdoodaba in runtii la hagaajiyo oo wax laga qabto waxbarashada dadka maxaabiista ah. Marka Jaamacadda Beder runtii go-aanka way la qaadatay, way ku garab taagan tahay, maadaama runtii madaxdii dalku ay rabaan in maxaabiistii wax iska bedelaan aqoontoodii, kartidoodii, oo qofkii muddada uu xidhan yahay ay wax iska bedelaan. Jaamacadda Bederna waa ila qaadatay.
Intaasi kadib waxaa isaguna madasha ka hadlay Liibaan Shariif oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay ee la shaqeeya Wasaaradda Cadaaladda, isagoo bogaadiyey barnaamijkan ay kala saxeedeen labada dhinac ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Jaamacadda Beder.
Ee gaadhay tallaabada ama ku tallaabsaday tallaabo wadamo fara badan oo Afrika ah aanay weli gaadhin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xagga iyagana yacni warkaas meel kasta oo hay-ad ama international waan gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaaba de mar dhow inaloogu yimaado innaka wax nalagaga barta, sababta tallaabooyinkan aad qaadeen international standard.
Waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey taliyaha ciidamada asluubta Somaliland, Sarreeye Guuto Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun.
Annaguna aan qaybteyda ka qaadano sida mataqaana aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa Burco, Boorama iyo Gabiley iyo mataqaanaa Madheera iyo maqaana Hargeysa iyo mataqaanaa maxaana Ceerigaabo.
Gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye.
Soo bandhignay oon doonayna inaan daafurno barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala jira, kaasoon doonayno oo ay tahay afkaartii madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu ololaha ku jiray in la horumariyo xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala iyo maxaabiista. Markaanu aragnay baahiyaha ugu waaweyn ee taalla xabsiyada dalka, oo ah in waxbarashadii qofkii markuu maxbuuska ahaa uu xaq u lahaa ee ardayga ahaa inaanu ka heli karin xabsiyada imika dalka, waxaanu go-aansanay haddaan nahay Wasaaradda Cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay Wasaaradda Maaliyaddu.
Waa Maxamed Andar, CNA TV, magaalada.
Hal abuur Cumar Xariir oo la hadlay ama waraysi gaara siiyey TV-ga CNA ayaa waxa uu ku soo hadal qaaday arrimaha la xiriira xariggii loo geystay Cabdiraxmaan Abees oo ah abwaan caan ah. Warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Cabdiraxmaan Samadoon.
Mid ka mid a dhallinyarada ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland ee kana mid ah bahda hal abuurka isla Jamhuuriyadda Somaliland, Cumar Xariir Maxamed, ayaa mar uu warramayey TV-ga caalamiga CRN TV ee kaga warbixiyey xadhigga lagula kacay abwaan Abees oo muddooyinka ugu dambeeyey ku xidhnaa gudaha magaalada Hargeysa. Waraysigiina dhex marayna waxa uu dhignaa sidan: Sidee baad u aragta xadhigga ay xukuumaddu kula kacday abwaan Cabdiraxmaan Abees?
Ka warceliyo jawaabta su-aashaad weydiiseen aan jawaab ka bixiyo ee ah sideed u aragta xadhigga halabuurada la xidhay. Waxa abwaano qura lama xidhin, waxaa la xidhay qoraayaa la xidhay, abwaanaa la xidhay, qareennaa la xidhay, dad badan baa la xidhay. Sababta qura loo xidhayaana waa mid dadkii bulshada wixii jiray bay u sheegeen ee dhabta ahaa.
Dhalanteed runtii may sheegin oo wax beena may sheegin oo lagu qabto laguma hayso. Wax keliya sheegin waa dhaliisha xukuumadda weyn. Dhaliisha xukuumadda waa in mar haddii loo sheegay inay saxatuun bay heedeen, may hayn in dadka caburiso xidhxidho. Xadhigga Cabdiraxmaan Abeesna aad iyo aad baan uga xumahay. Abwaanka dee in la xidho iyo qoraayada kale la xidhayba aad baan runtii uga xumahay. Waxaan sidoo kale aad runtii xukuumadda ugu soo jeedin lahaa inay ummadda iyadu wax u qabato oo ay iska dayso caburintan iyo dadka la xidhiidhkan iyo wax burburintan inay iska dayso. Runtii waxaan sidoo kale iyadana ku dari lahaa oon halkan maanta kaga faa'iidaysanaya, xukuumaddu wixii ay ololaha ku gashay may qaban runtii oo may qaban, laakiin waxay aad iyo aad ugu wareegtay runtii aad ugu meherad uga dhigatay inay kolna abwaan xidho, kolna nin kala xidho. Arrintaasina xukuumadda dee wax ka soconaya maaha. Runtii waxaan baan u arkaa xukuumaddu inay noqotay nin daadqaaday xumbo cuskay oo dee dadkii ay cuskanayso. Marka xukuumadda waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa inay dee hawlaheedii qabsato, waxay ololaha ku gashay qabsato, wuxuu xisbigu watay qabtaan, laakiin ma aha inay yidhaahdaan dadkan hala xidho. Wax ka daran baa bulshadu intaa ka soo baxaya. Waa in la dulqaad yeesho. Dadka waxaa wadi kara qof dulqaad maaha hebel soo xidhiya soo kicin bulshay keeni kartaa, waxyaabo badan baa ka dhalan karaya. Marka waxaan xukuumadda aad iyo aad ugu baraarujin lahaa intaanay bulshaduna dhibaato kala keenin arrintaa waxbaa ka dhalan karaya, caqabadaa ka dhalan karaya. Waxaa ka mid ah kow inay dadku dowladda kasoo horjeestaan. Haddii dadkii dowladda kasoo horjeestaana dee ma soconaysa dowladda. Marka intaan dowladda laga soo horjeestan, dowladdu waa inay dhinacyo badan wax ka eegto. Ma aha inay tirahdo hebel keligii baa la xidhay, dad badan baa ka dambeeya, ummad badan buu leeyahay, ninka habal abuurkiina dad badan bay yaqaan. Marka maaha in keligii un xogta la saaro, dadkii qaraabadii iyo ummaddii oo dhan bay saameynaysaa. Marka waa in xukuumaddu aad uga digtoonaato qofka xidhayso saameynta hadhow iyaga kaga dhalan karta. Hadhow waa inayna dhigbajaan ku leekaan markay arrini ka soo baxdo. Marka waxaan aad iyo aad runtii u bogaadinaya xukuumadda xidhan in la iska sii daayo oo abwaanadu ka mid yihiin, qoraayadu ka mid yihiin, in dadka la iska sii daayo xorriyaddooda, wixii ay sheegaana la saxo oo xukuumaddu saxdo, laakiin maaha inay tiraahdo hebel baa xidhay, hebel baa xidhay.
Xadhigga abwaanada isu soo taraya ee maxaa la odhan karo waa laga dhexli karaa ama xalka ugu fudud ee lagu xalin karaa muxuu yahay shakhsi ahaan ee aragtidaada adigoo noo cabiraya?
Horta waa laba su'aalood sugan. Maxaa laga dhaxli karaa iyo maxaa lagu xallin karaa? Horta maxaa laga dhaxli karaa? Horta waa haddaynu taa ku horeyno, waxaa laga dhaxli karaa kow waa waxa weeye dad kicin dadweynaha ka dhalan karta. Waxaa sidoo kale ka dhalan karta xukuumaddii oo la noqo. Waxaa sidoo kale ka dhalan kartaa arrimo kaloo xasaasiya baa ka dhalan karta. Kow waxaan lagu xallin karaa dee qofku maxkamad baa jirto, dastuur baa jira, qofku wixii uu xumeeyey in maxkamadda lala tiigsado, si nidaam leh wixiisa loo xalliyo, laakiin maaha in biliis loo diro oo ay soo xidhaan keliya. Arrintaasoo qura arrintaas arrin loo baahan yahay maaha. Waa inay xukuumaddu aad uga taxadirtaa cidda ay xidhayso. Jeelkuna dee ma aha meel dadka in lagu wada xariyo laguma talagelin. Qofka wax rasmiya waa in lagu xidhi karo wey oo guud waa in lagu xidhi karo, oo dastuurkuna markuu u baneeyo waa inay sharci u soo goostaan qofkii sharciga ku xidhan. Laakiin qofka habeenkii gurigiisa hurda ama waddo maraya in la qabto la xidho, arrintaas arrin bannaan maaha. Caqabado badanna way ka dhalan karaan. Xukuumadduna aad uga digtoonaataan oran lahaa arrintaas. Waxaan sidoo kale ku dari lahaa waxyaabaha ka dhalan karaya arrinta haddaan mar labaad ku yar daro, waxaa ka dhalan karaya arrimihii horta ay soo sheegno dhan way ka dhalan karayaan. Sidoo kale waxaa ka dhalan karaya oo arrintan waa qofkii haddii dulmi lagu xidho, dee qofkii waa qof hadduu doono Ilaahay buu baryi karaa, dee waxay nagu ciqaab baa nagu dhici karaya ummaddii. Wax guudba haddii dadka la iska xidho ummaddii, iminka waxaa jira culimo badan oo xidhan ba, culimo nin Sheekh Aadan Sunni la idhaa baa xidhan. Ninkaasoo kale dee intaasoo bilood buu iska xidhan yahay, maxaa maxkamad lama saaro, wuu iska xidhan yahay. Dee ninkaas sheekh hadduu Ilaahay bartaa ku dhex baryo, ummaddiisa iyo dowladdiisu ay jeelkaa ku dhex eegayaan, salaadihiisa ku seegayaan, hadduu Ilaahay noo baryo dee Ilaahay inuu na rogo ama dee wax kale nagu soo dejiyo, dee waa arrin halis wey. Marka dee dadka la xidhayo horta ha laga digto.
Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, Cabdiraxmaan Samadoon, TV-ga caalamiga CNA TV, xarunta guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Magaalada Burcana, garoonka ciyaaraha ee Alamzey Stadium ayaa waxaa dhirbeeris ka bilaabay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Sadaam Ilkacas.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha dhalinyarada gobolka Togdheer, Keyse Yuusuf Cilmi, ayaa garoonka kubadda cagta ee Burco ku daafuray olole dhirayn ah, islamarkaana kor loogu qaadayo bilicda garoonka ee magaalada Burco, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta bilicda garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco. Waxaana isuduwuhu ugu horreyntiiba halkaasi ku beeray 70 geed, isagoo bulshada gobolka Togdheerna ugu baaqay inay ka qayb qaataan dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee Burco.
Bilicii garoonka oo barasaabka gobolka iyo anigu aan ku badan qaadnay in gobolka Togdheer garoonkiisu bilicda Somaliland garoonka ugu quruxda badan uu noqon doono, taasoo aan ka dhamaynayo ballanqaadkii barasaabku ku dhawaaqay taarbuunka isagoo fuushan dhallinyarada ugu baaqay Inuu garoonka ugu caansan ee ugu qurux badan uu noqon doono. Maanta waxaan kasii dhammaynayaa anigoo masduwig ah gobolka Togdheer in maanta aan ku beeray 70 geed oo kala nooca oo qaar kalena weliba ay hadheen, oo aad iyo aad ugu mahad celinayo guddoomiyaha Cabdilaahi, guddoomiyaha beeraha ee gobolka Togdheer, dhirtii daaqa, oo aad iyo aad ugu mahad celinayo oo gacan iga siiyey inaan qurxiyo garoonka. Maadaama caynkaa tahay, garoonku wuxuu u baahan yahay duubahabeen iyo qurxun iyo magac iyo maamuus. Beeray 70 geed baan imika ku ridaynaa, qaar kalena waa noo hadheen, gidaarkana waan raacinaynaa. Dibadda lafteeda waxaan ugu talagalay laamiga inaan ku beero dhamasti oo ilaa afar geed ilaa lix geed aan diyaar u ahay iminkana inaan laamiga aan raaciyo si laamiga iyo garoonkuna iskugu soo baxo, oo taana iminka aan hawsheediina gelayo. Waxaa kaloo jirta qasabadii biyaha oo iyadana aan ilaa berri ilaa saa dambe doonayo inaan soo xidho, oo iyadana hawsheedii imika ku jirno, dhirtana kusii beerayno. Laba foosto biyanaan u diyaar garanay intaa qasabadda lasoo xidhayo inaanu aanu naga xumaan dhirtu aanu sii waraabino, oo iminka waad arkayseen inaan kuwan ku ridayno waraabinayni. Waxaan leeyahay gobolka Togdheer garoonkiisu wuxuu u baahan yahay shirkadaha iyo ganacsatayaasha iyo qurbajoogga gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan dhisidiisa iyo biliciisa iyo quruxiisaba, wixii alaalay wixii loo baahan yahay ee gobolka Togdheer. Mar walba dhallinyaradoodu waxay u baahan tahay hiil iyo hoo, magac iyo maamuus. Waxaana rajaynayaa in iminkana wiigan garoonkii bajetkiisii iyo lacagtiisii ay noo iman doonto, shirkadduna ay soo socoto hadduu Ilaahay ka dhigo, garoonkuna noo bilaami doono, aanu sugayno ilaa wiigan. Maadaama caynkaa tahay, waxaanu jecel lahay haddaanu nahay gobolka Togdheer, haddaan nahay siduwaha dhallinyarada ee ciyaaraha, waxaan weliba halkan baaq uga soo jeedinayaa dhallinyaradii, ururada dhallinyarada gobolka Togdheer, inta wax qabatay, inta aan waxba qaban, waa inay u soo jeestaan gobolkoodii Togdheer, siday bilicii uga qayb qaadan lahaayeen, siday uga qaadan lahaayeen magacoodii iyo maamuuskoodii ay ku lahaayeen gobolka Togdheer. Ururo badan baa jira oo idhaha bilicdaan ka qayb qaadanaa. Maanta waxaa idii baahan garoonkii Burco oo anigoo isduwiyo keligay oo cid kale aanay igu walaalayn, cid kale aanay la socon, saxaafadda mooyaane, anigu aan gacanteeda ku ridayo oo aan qurxintii wado. Waxaan leeyahay dhallinyaradii gobolka Togdheer iyo ururadaba waa inaad ka soo qayb qaadataan bilicda garoonka iyo duwahabeenteeda. Saxaafaddana waxaan leeyahay aad iyo aad baan mar walba idinku mahad celinayaa sida dadaalka aad muujinaysaan ee gobolka Togdheer uga shaqaynaysaan iyo dhallinyaradeedaba.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga CNA, magaalada.
Magaalada Mombasa ee gobolka xeebta dalkani Kenya, dhalinyarada kasoo kala jeeda xisbiyada kala duwan ee siyaasadeed ayaa waxa ay u muujiyeen taageero buuxda madaxweynaha dalkani Kenya iyo weliba hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga, hanaanka ay ku mideynayaan dadka Kenyaanka. Warkaasi waxaa magaalada Mombasa inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Bootaan.
Umoja ni nguvu.
Pamoja twaweza vijana.
Vijana eh? Vijana. Vijana eh?
Shirkani jaraa'id oo ay ku qabteen maanta magaalada Mombasa dhalinyarada siyaasiyiinta ee kasoo kala jeeda axsaabta dalkani Kenya, sida xisbiga talada dalka haya ee Jubilee iyo weliba sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee ODM iyo Wiper, ayaa waxa ay ku muujiyeen in ay ku taageersan yihiin heshiiskii taariikhiga ee dhex maray madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga, heshiiskaasi oo meesha ka saaray madmadowgii siyaasadda ee u dhexeeyay labadaasi hogaamiye. Dhallinyaradani oo shirka jaraa'id ku qabtay beerta xorriyadda ee Uhuru Garden ee magaaladani Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in ay ku taageerayaan labada hogaamiye ee dalkani Kenya ugu sarreeya, sida madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo hogaamiyaha mucaaradka ee Raila Odinga, heshiiskaasi oo ay sheegeen inuu Kenya ka dhigay waddan Afrika iyo gobolka Geeska Afrikaba si weyn looga hadalhayo heshiiskaasi.
Today marks another moment that we have chosen to emulate good leadership as demonstrated by His Excellency President Uhuru Kenyatta and Right Honorable Raila Amolo Odinga through the March 9th handshake. Other long-sighted and selfless leaders have had handshakes too, like the recent one between our governor, His Excellency Hassan Ali Joho, and Honorable Suleiman Shahbal. As the youth leadership of Mombasa County, we have also chosen to follow suit and emphasize on that which leadership should be about.
Hadalkooda ayaa iyagoo sii wata waxa ay sheegeen dhallinyaradani in ay dhinaca kale ay ku taageerayaan madaxweynaha dalkani Kenya tallaabadii oo maalintii shalay ahayd uu qaaday Ee uu wasiirka amniga gudaha ee dalkani Kenya, Dr Fred Matiangi, uu ugu magacaabay inuu noqdo korjoogaha guud ee wasaaradaha dalkani Kenya, islamarkaana isagoo la xisaabtami doono hay-adaha kala gedisan ee dowladda dalkani Kenya shaqooyinka ay qabanayaan.
My take in regards to that, we all believe in our president. He has good intention for this nation. So whatever he did yesterday, we support fully.
Mimi kama kijana, pengine kutia pondo suala hili ni kwamba Bwana Matiang'i ameonyesha kwamba yeye ana tajriba ya utenzi. Tumeiona tajriba yake akiwa kwenye wizara ya elimu na tumeendelea kuiona tajriba yake katika mkasa uliotupata juzi wa Dusit Hotel. Kwa hivyo sisi twampa pongezi rais kwa kumpa uongozi Bwana Matiang'i, si kwa sababu ni Mkisii, kwa sababu ni Mkenya ambaye ameonyesha ana tajriba na ana uwezo wa kuifanya ile kazi.
Ugu dambeyn, shirka jaraa'id ee dhallinyadan ay qabteen ayaa waxa ay ku cambaareeyeen weerarkii argagixisadaha ee ka dhacay dhismaha hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya, iyagoona sheegay in kooxaha argagixisadu aysan marnaba cabsi gelin doonin shacabka dalkani Kenya.
We must be the number one agents of security at all costs and defeat the dreaded enemy terrorist who works day and night to weaken and divide us. As we condole and sympathize with the families and friends who were affected these attacks last Tuesday, our message to the terror group is short and emphatic. We will defeat you. We urge all leaders, national and regional, to work with us.
Kulankan ay dhallinyarada ay ku yeesheen magaalada Mombasa ayaa ujeedkiisu wuxuu yahay in lagu xoojiyo midnimada iyo weliba sidoo kale isku duubnaanta siyaasiyiinta dalkani Kenya. Maxamed Cabdi Bootaan, CNA TV, magaalada.
Ganacsatada Soomaalida ah ayaa ka walwalsan in uu saameeyo shuruucda cusub ee aaladda WhatsAppka lagu soo kordhiyey. Warkaasi waxaa inoo eegaya Siciid Aadan Raage.
Shirkadda WhatsApp ayaa ka xadidaysa dhammaan macaamiisheeda inay halkii fariin dadka la wadaagaan in ka badan shan jeer. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalo lagula tacaalayo wararka been abuurka ah ee lagu baahiyo WhatsAppka iyo boggeeda kale ee la xiriira oo ay leedahay shirkadda Facebook. Facebook ayaa arrintan ka hirgelisay dalka Hindiya 6 bilood ka hor. Tallaabadan ayaa la qaaday kadib markii ay waddankaas ka dhaceen dhowr fal oo dadweynaha ay ku dileen shakhsiyaad, waxaana soo baxay warar sheegaya in falalkaas ka dhasheen warar been abuur ah oo lagu faafiyey WhatsAppka. Ilaa iyo haatan dadka isticmaala adeegan ee ku sugan wadamada kale ayaa isu gudbin karay fariimaha ilaa 20 jeer. Sharciyadan cusub ee ay soo kordhisay shirkadda WhatsApp ayaa looga dhawaaqay xaflad ka dhacday caasimadda Jakarta ee dalka Induneisiya. Dalka Induneisiya ayaa waxaa ka qabsoomaya bisha Abriil ee soo socota doorashooyinka guud. Shirkadda WhatsApp ayaa u sheegtay BBC da in go'aankan ay qaadatay kadib markii si taxadar leh ay u qiimaysay natiijooyinka baaritaan ay ka waday dalkaasi muddo sanad barkiisa. Xadidkan ayaa si xoogan hoos ugu dhigay fariimaha la isu diri jiray guud ahaan caalamka, ayuu yidhi afhayeenka u hadlay WhatsAppka. Arrintan ayaa qayb ka qaadan doonta in WhatsApp uu xoogga saaro fariimaha gaarka ah. Waxaan sii wadi doonaa dhegaysiga jawaabaha aan ka helayno dadka isticmaalo ee macaamiisheena ah. Muddo kadib waxaan raadin doonaa qaabab cusub oo wax looga qabanayo guud ahaan isticmaalka adeegan. Ku dhowaad 256 qof ayaa iska diiwaan gelin kara group kasta oo WhatsApp ah. Marka la sheekaysanayo, hal qof oo keliya ayaa haatan fariimaha la gudbiyo lasii wadaagi kara ilaa 1280 oo ka mid a dadka gruubka, si ka duwan 5120 oo qof oo uu horay u awooday inuu fariintaa u diro. Hase ahaatee, weli ma jirto si loo joojin karo dadka fariimaha helaya in ay sii diraan fariimahaasi in ka badan shan mar oo kale. Xadidkani ayaa imaanaya xilli adeegyada shirkadaha WhatsAppka iyo Facebooka la baarayo dowrka ay ka qaataan baahinta wararka been abuurka ah ee baraha bulshada la iskula wadaago. Toddobaadkii lasoo dhaafay, shirkadda Facebooka ayaa ku dhawaaqday inay xirtay 500 oo bogag iyo koontiyo isugu jiray oo si sharci darro ah uga qayb qaadanayay faafinta wararka been abuurka ah ee gudaha dalalka bartamaha Yurub, Ukraine iyo dalal kale oo ku yaala bariga Yurub. Waxay sidoo kale ku dhawaaqday Facebook inay shaqaalaysiisay koox xaqiiqo raadin ah oo fadhigeedu yahay Britain si sharciga saxda ah ee Facebook loo waafajiyo wax walba oo baraha bulshada galaya. Siciid Aadan Raage, CNA TV.
Urur cusub oo ka shaqayni doona ilaalinta nadaafadda badda ayaa waxaa lagu daahfuray caasimadda dalka Kenya ee magaalada Nairobi, waxaana kasoo qayb galay madax kala gedisan iyo safiiro.
Waxaa hoteelka Intercontinental ee magaalada Nairobi lagu soo bandhigay urur madax bannaan oo si iskiya uga shaqeeya hagaajinta deegaanka iyo ilaalinta wasaqda agagaarka xeebaha. Shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen xidhiiryaha Qaramada Midoobay u qaabilsan deegaanka, ambasadoro iyo danjirayaal caalami ah ayaa lagu lafaguray arrimahaasi.
Tanzanian young guy that I've read that he was able to come up with a home ground initiative using plastic as an alternative to paving. So that simply means that the collection of those plastics and come up or participate on infrastructure is good for Africa. It might be lesser than the paving that we are having in that particular. How do we share those initiatives, including the boat one?
Bahda saxaafadda oo su'aalo weydiisay ku saabsan sidii looga ilaalin lahaa deegaanada xeebaha bacda iyo waxyaabaha ka samaysan balastiga ayaa waxaa ka jawaabay mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay.
2018 is remembered as the year we spoke more about plastic pollution than ever before. I see this year that we demonstrate how we make choices differently to make a difference. My sister here always reminds us who work in the UN that we have to focus on education, on implementation, on translating ideas into action. And I think what Flipflopi Initiative symbolizes, it builds on what, for example, the Kenyan government has done in terms of banning single-use plastics. Let's look at the facts. Why plastics? As others have mentioned, we are drowning in plastics. At least 8 million tons flows into our seas every year. We recycle barely 9% of the plastic we use. And we have heard even more about the stories of fish and whales that have been caught with plastic.
There is a question, of course, about precedent for this thing. Nobody's ever built a boat out of recycled plastic before. So the question of how do you certify something like this where you don't have a precedent, where you don't have legislation, is a complicated one. And we're very optimistic that we've had tremendous support from the government in terms of how excited they are of this. There is still issues that need to be answered. That does not in any way take away the fact that it is not seaworthy. It's just, and any innovation like this will have people will turn around and say, "Well, we don't know how to compare this. What do you compare it to?" It shouldn't stifle the need for innovation, particularly in this day and age when we are at the height of environmental catastrophes. We have to embrace innovations that address environmental issues, and we have to stop marking things based upon a dollar of profit and loss.
Ugu dambaystii waxaa lagu soo gebagabeeyey ilaalinta iyo fayadhowrka deegaanka ku dhow dhow xeebaha inay si wada jira uga qayb qaataan saxaafadda iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyana waxaa galabta ka dhacay qarax, taasi oo sababay dhaawaca wararka sida haatan ay nagu soo gaarayaan afar qof oo mid ka mid ah uu ahaa askari ilaalinayay goobta uu qaraxa ka dhacay. Qaraxani ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka dhacay goob lagu magacaabo Premier Bank, islamarkaana dadka soo waxyeeloobay uu ka mid yahay qof ka mid ahaa ama askari ilaaladii bangigaasi ka mid ahaa. Khasaaraha ilaa iyo haatan sugan ee la ogsoon yahay ayaa ah dhaawaca afar qof, balse waxaa la filan karaa inay ka badan karaan amaba uu ka badan karo dhibaatada uu qaraxaasi geystay. Magaalada Muqdisho oo dowladda federaalka Soomaaliya u ah saldhig ayaa waxaa ku soo laalaabto qaraxyo kala gedisan oo mar kastaba ay ku leedaan dad fara badan ayna ku dhaawacmaan tiro kale. Wararkeena dambe ayaad ku daawani doontaan wixii ka soo kordha qaraxaasi iyo weliba khasaaraha ka dhashay. Haatanna aanu kusii soconay wararkeena ee madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa amar ku bixiyey in la hormariyo bixinta aqoonsiga ID-ga loo yaqaana ee dalkani Kenya laga isticmaalo, si looga hortago in ay isticmaalaan ID-ga dad aan u dhalan dadka, islamarkaana ay ka geystaan falal amni darro. Warkaasi waxaa inoo eegeysa Iqra Cabdulaahi.
Dhammaan shacabka Kenyaanka ah ayaa loo diiwaangelin doonaa qayb kombyutara ah, iyadoo uu qof walibana la siin doono lambar. Lambarkaasi waxaa ku kaydsanaan doono dhammaan xogta qof kasta oo muwaadin ah. Arrinkan ayaa looga golleeyahay sidii loo ciribtiri lahaa dembiyada iyo weliba sidii loo ogaan lahaa dadka wata ID-yada aan saxda ahayn ee been abuurka ah. Madaxweyne Kenyatta ayaa sheegay in lambarada la siin doono magaca Huduma Number.
My administration will complete a central master population database, which will be the authentic single source of truth on personal identity in Kenya. And this database will contain information on all Kenyan citizens, as well as foreign nationals residing in our republic. For each registration, the National Integrated Identity Management System, better referred to as NIMS, will generate a unique identification number that will be known as the Huduma number.
Hogaamiyaha ayaa sheegay in diiwaangelinta la samayn doono markii ay dhammaato tirakoobka lagu sameynayo shacabka guud. Qof walibana intaa kadib waxa uu yeelan doonaa meel xogtiisa aqoonsiga laga tixraaco. Isaga oo maalinimadii shalayd ka hadlay magaalada Mombasa ayaa waxa uu sheegay in xarunta xog aruurinta ay hayn doonto dhammaan xogta iyo wararka dadka ajinabiga ah ee dalka ku.
Dowladda Thailand waxa ay xus baroordiiqa u sameyneysaa dadkii ku geeriyooday weerarkii ka dhacay magaalada Nairobi, hoteelka amaba daarta Dusit, taasi oo dad badan oo ka shaqeynayay hoteelkaasi oo ka mid ahaa amaba staafka hoteelkaasi oo kana soo jeeday dalka Thailand ay ku waxyeeloobeen. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Baashe Cumar.
Muwaadiniinta waddanka Thailand ayaa shaaca ka qaaday in waddankooda ay ku xusi doonaan 21-dii qof ee ku dhintay weerarkii argagixisa ee lagu qaaday daarta Dusit 2. Hoteelka Dusit ayaa waxaa laga lahaa waddanka Thailand. Xuska baroordiiqda ah ayaa lagu qabanayaa caasimadda Thailand ee Bangkok. Shacabka Kenyaanka ee ku nool waddankaasi Koonfur Bari Asia ayaa ka qaybgali doona baroordiiq loo sameyn doono dadkii ku la'day weerarkii daarta Dusit D2. Dad gaaraya ilaa 21 qof ayaa ku dhintay weerarkii lagu qaaday daarta Dusit ee bartamaha Nairobi, halka ilaa iyo 28 qof oo kale ay ku dhaawacmeen. Lix qof oo hoteelka ka shaqaynaysa ayaa ka mid ah dadka lagu dilay weerarka, tani oo keentay in waddanka Thailand lagu sameeyo baroordiiq lagu xuseeyo magaca shaqaalihii hoteelka. Baashi Cumar, CNA.
Daawadayaal, intaasi waxaa inooga dhan warkeenna oo faahfaahsan, balse qaar ka mid a qodobadii aad ku daawateen warkeenna haddaan dib idin xasuusino. Magaalada Muqdisho qarax ka dhacay ayaa waxa uu waxyeelo kasoo gaaray ama ku dhaawacmay afar ka mid ah dadkii goobtaasi ku sugnaa, oo mid ka mida uu ahaa askari ilaalinayay Premier Bank oo ah goobta uu ka dhacay qaraxa. Qodobada kale ee warkeenna ugu muhiimsan ayaa waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu amar ku bixiyey in si wanaagsan ama la hormariyo sida habka loo bixiyo ID-ga ama macluumaadka la xiriira qaadashada sharciga dalka Kenya. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa ay qorsheynaysaa inay bilowdo amaba ay waxbarasho u bilowdo dadka ku sugan jeelasha. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa war wixii naga soo gaaray dalka iyo daafaha caalamkood si toosa uga daawanayseen xaruntayada magaalada Nairobi. Inta aan warkankiisa xigay ku kulmayno, anigoo Xasan Waayeele waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.